Salaamu calaa rasuulillaah. Wasiirada, xildhibaanada, madaxda hore, madaxda kale ee ayagana meesha nala jooga, dhammaan marti sharafta kulligiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib waxaan hore u gelayaa wixii igaga hagaagsan hadda meeshan. Macadkan wakti waxaan xasuustaa oo idea ahaa oo dalka bannaankiisa inta layskugu tagay laga hadlaayo machad noocaan ah loo baahan yahay, jaamacada loo baahan yahay, disaa loo baahan yahay, arrimo noocaas oo kalea. Maalintaas dadkii joogay ee inta hadda qaarkeen ay joogaan oo Abshir Bukhaari ka mid yahay, oo Bariise ka mid yahay, oo Cabdikariin ka mid yahay, Cabdiraxmaan ka mid yahay, iyo maanta oo uu institution yahay saameyn leh, maaragtay saameyn weliba xoog badan leh. Dabcan dadkaas macno ka duwan macnaha laga yaabo intiina kale inuu u sameynayo ayuu u sameynaya oo anigu aan ku jiro kolley. Marka runtii waan ku faraxsanahay inaan arko. Tan kale, arrinta la xiriirta hadda maanta wareejinta, anigu Cabdirashiid markaan kala wareegayo waxaan kala wareegay institution shaqaynaya oo shaqaalo leh oo saameyn leh oo magac leh oo runtii budget leh oo habaysan oo socda ayaan la wareegay. By then markaa waxa uu igu aadanaa wixii improvements oo aan samayn karo inaan sameeyo, intaasunbaa malaha igaga aadanay iyo wixii malaha lay tuhmayo, ilaan waxaan ka imaanayay background ka duwan backgroundnada oo Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan, niman siyaasiyiin ay ahaayeen, aniguna waxaan ka imaanaya academia. Marka aniga kolley go'aan marka waxaan qaatay ah nimankaa siyaasiyiinta inaan xoogaa iska riixo oo aan si kale waddo kale aan isku dayo inaan la aado. Ma sahlanayn oo nimankan siyaasiyiinta waa dagaalka waa igaga waaya aragsanayo, yacni haba ahaatee adigu push and pullkii waxuun baa ka soo baxay. Waxaan isleeyahay laba shay ayaan aniga iyo Mursal oo hadda markaa macadka wada joognay, laba shay aan markaa isleenaha waa soo kordhinay. Mid waxaa waaye Heritage awalba research waa soo saari jirtay, waxbay qori jirtay, numberku ama inta ha ahaada ama ha ka bato, taas waa iska caadiya. Laakiin waxaan annaga markaan dambe la nimid Heritage inay noqoto platform oo researchyada kale oo dadka kale oo Soomaaliyeed ay sameynayaan ay ku soo bandhigayaan. Taas waxaa dhacday marka waxa tirada researchyaalka lagu soo bandhigay oo lagu present gareeyay Heritage waxay laba jeer ka badan yihiin tirada annaka aan qornay. Yani hadda labadaas sano 92 research ayaa lagu soo bandhigay Heritage. 92daas waxaa Heritage daabacday 30 waa ka yaryihiin. Yacni marka 60ka kale waxaa qoray dad aanaan qaar badan aqoon, qaar hadda intay igu salaameen meesha waa fadhiyaan, organizationka kama tirsana, laakiin dad research capacity leh oo call for paperka ka jawaabay, processka nala maray ilaa iyo plagiarism check markay nala dhaafeen kadib soo present gareeyay ahaayeen oo caqli iyo wax kusoo kordhiyey yani runtii organization. Waxaan isleeyahay marka qaybtaas waxay ahayd qayb oo kolley iyo kolley dee waxa anigoo qof anigoo kale ah oo ka imaaday iskool oo laga filanayo way ahayd. Ta labaad waxaa waaye aniga macallin aan ahay, anaan very shaqada ugu jeclahay inaan qabto macallinnimada waaye. Macallinnimadaas inaan researchers train gareyno ayaa ayadana awal waa lahaa jirtay Heritage.
Laakiin inaan yaro ballaarino scopeka. Scopekaas aan ballaarinay marka waxaan goosanay jaamacadaha gobollada iyo kuwaan rooroomba inaan mid mid ka qaadano ardada sanad kasta oo aan intensive research training aan siino. Markaa ilaa 70-meeyo arday ayaan markaa processkaas marsiina. Qaar waa ku jiraan, qaarna way ka baxeen. Marka waxaan isleeyahay hadda labada qodob oo malaha ka yara duwan arrimaha hore oo Heritage ka shaqaynaysa, aan anigoo iska academiga dee aan la imaaday kolley ama aan wuxuun ku kordhiyay, waa labadaas. Waxaa kale oo runtii aan isleeyahay, yani guud ahaan Heritage maalintii la asaasay ideada ahayd, doodihii dhacaya waxay ahayd macadkan wuxuu u baahan yahay inuu saameyn ku yeesho political cultureka Soomaalida, political cultureka Soomaalida, oo weliba dadka go'aamada gaarayana ay ku gaaraan research base wax leh oo evidence leh. Hanaanka lagu gaarayana uu noqdo deliberations iyo discussions iyo dood, wax dood ka imaada oo aqoon ku dhisan inay dhimaado. Horta bal dhaqankaas in meesha la keeno iyo inaa annaka issharaxno, sida Cabdirashiid Cabdikariim uu sheegaya, intii dad kale intayna dhihi lahaayeen maya saasay rabaan, maya saasay rabaan. Maarata waraabaha waxaa la yidhaha ama libaax haddii asaga la warsa lahaa si kaloo wax u sheegi lahaa, laakiin dadka waxay dhahaan dadka cunaa bahal waaye, this waaye, that waaye. Marka annaga inaan issharaxno Soomaali haddaan nahay oo aan baahideenna sheegno oo waxaana dhibaa sheegi karno oo aan yacni awooddaas yeelano. Su-aasha marka taagan, the jury is out on this, waxa waaye political culture. Waxaa ka mid ahaa marka runtii oo aan xasuustaa discussionskaas, Abshir waa joogay kolley iyo dadkan Bariise waa joogeen. Waxaa ka mid ahaa discussionskaas maalintaas la gelaya inuu saameyn yeesho oo dhinaca aqoonta iyo macaahid kale iyo wax inay dhalato. Waa ku faraxsanahay in maanta macaahid kaloo fara badani jirto. Halka su-aaloo weli ii taagan oo ani laftirkeyga aan rabo adinkana inaa idin weydiiyo, hadda igama jawaabaysaan, waxa waaye political cultureka ama dhaqan siyaasadeedka Soomaalida qayb aan si fiican u saameyn ugu yeelanay way jirtaa, qayb kale oo maybe aysan sidii la rabay aan u saameyna waa jirtaa. To the extent we succeeded in that, waxaan idinka tagaa adinka ma ku guulaysanay, ma ha faila, ma disa ma daada. Marka horta intaas taasaan ka leeyahay. Hadalka haddaan kusoo noqda Cabdirashiid, Cabdirashiid waa wareejiyey markiisii hore, waa sax, laakiin in all honest, aniga waxaan ku ammaanayaa institution shaqaynaya oo macno leh inuu iga ugu wareejiyey asagii oo one piecena aan caawa wareejinayo. Haddaa isagoo one piece keenay, I'm okay. Yeah. Waxaan rabaa inaan meeshaan uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo boardka iyo odayaasha iyo most important of all shaqaalaha machadkan ka shaqaynayay. Bal istaaga dhalinyaro. Nimanka dhalinyaradaas wiilal iyo gabdho leh ha la iigu sacbiyo, ha loo duceeyo. Runtii way dadaaleen, xaaladdaas ay aragtay ku shaqeeyaan. I'm so proud of them. Runtii aadaan ugu faraxsanahay. Waxaana meeshaas aan kala baxay, diaspora la yidhaha, saana la yidhaha, waxaas ma jiraan. Dad capacity leh shaqada haddii loo qaato waa qabanaya. Yani taas anaa markhaati ka ah, researchigaan ku arkay, shaqooyinka kaloo administrationka ay qabanayeen aan ku arkay. Waxaanan ka recruit garaynay dad Soomaaliyeed oo waxbarashooyinka jaamacadaha dalka ay soo saareen waaye.
Marka haddii ay shaqada qofka loogu dhiibo meritocracy system, shaqada uu qabanayaa, successka organizationkana lafdhabar ay runtii u yihiin. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Mursal. Mursal organizationkan memory weyn uu u yahay. Inteena badan waa nagaga maaragtay xog ogaalsan yahay markay runta timaado. Mararka qaarna hadda I don't know waxa uu caawa isagaa wax la wareegaya, wixii uu hadda madaxda u ahay la wareego hayaano ya war kolley waa it's just continuation of a sort. Marka isagana waa u mahad celinaya, Ilaah u fududeeyo. Anugu shakhsi ahaan marna kama tegin my default position oo macallinnimo iyo academia iyo research iyo weli wixii un baan ku jiraa. Haddaan ka tagana waa uun kusoo noqonaa. That is the position oo aan mar walba ka duulo. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan overall dhammaantiin idin mahad celiyo. Soomaaliduna dee waxay tiraahdaa, "Awr kala guurtaa ama xumee, uur kala guuraa daran." Marka qofku inuu meel ka tago oo meel kala aado just waa normal waaye. Dalkana kama tegin, maaragtay, guud ahaan shaqooyinkii oo aan qaban jirayna kama tegin. It's just roleka unbaa isbedelay. Marka waa kulligii waa idin mahad celinayaa. Maalinba maalin bay joogtay. Maanta runtii waxaan haynaa wax oo la taaban karo oo organization oo shaqaynaya oo wax saameynaya oo lagu qaylinayo oo asaga wax ku qaylinaya. Intaas meeshaas horay ha looga sii wado insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Hal mar inaa u istaagtaan oo si milgeli nagula sagoodsiinaadan kooxda.